Waa mid ka mid ah fiidiyoyada ugu argagaxa badan ee dhowaanahan baraha bulshada la soo geliyey. Dawacadan aad arkaysaan, sida muuqata waxay fiirinaysaa, waxbay iska fiirinaysaa. Waxaas ay fiirinaysaa wax annaga noo muuqda ma ahan. Waa la soo dhinaca laga soo maray. Sida aad u jeediin, waxaa u malaysaa inay dagaal ku jirto, kadibna la qabtay oo dhulka la dhigay, kadibna nafta sida looga qaaday. Wallaahu aclam, cilmiga Ilahan u celinaynaa, laakiin waxaa meesha ka muuqata awood maquunisay oo nafti ka siibtay inay jirto. Subxaana Allah, waana malakumeyd, malakulmowti aladii wukila bikum waaye. Laakiin waxa ay aragtay Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Sidoo kale libaaxani awoodda leh gees buu fiirinayaa, waxbuu iska eegayaa, wuu iska daba wareegsaday, asigana waa lagu soo socdaa. Sidaa arkaysiin, dhulkaa la dhigay. Subxaana Allah. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku dhahay: "Inna akhdahu aliimun shadiid." Qabashada Ilaahay waa mid daran. Marka bini aadamkuna kolley halkaas ayuu ka ag dhow yahayo. Aayad Qur'aana waxay tahay: "Laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'ak." Qofka waxaa la leeyahay: waxaan kaa fiidnay daboolkii indhaha kaa saaray, fabasaruka alyawma. Aayad Qur'aana waxay tahay: "Laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'ak." Qofka waxaa la leeyahay: waxaan kaa fiidnay daboolkii indhaha kaa saaray, fabasaruka alyawma xadiid aa la leeyahay. Marka geerida waxay ku imaataa bakta ama waxay ku imaataa kado ama degdeg iyo si aan la filayn. Wax ballana ma leh, maalinay kuu imaahay ma ogid. Xoolahaasna aan ku cibro qaadanno. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku dhahay: "Wa inna lakum fil ancaami la cibra." Xoolahana waxaa kuugu sugan cibro qaadasho. Cibro qaadashadu waa dhinac walba. Maskaas aa u jeediin, isagii dhammaayaa laysku soo laabay, awooddiisii waa laysku keenay. "Ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum." Geeridaa ka cararaysaanna waa idinla kulme. Marka awooddiisii o dhan waa laysku soo laabay. Qofka bini aadamka waa la mid, wuxuu carar ka badnaay, wuxuu iscajabin badnaay, wuxuu isla weyni badnaay. Waxaa la tusaa maalinka dambe inuusan waxba ka ahayn Allah agtiisa. Neefka geela waa u jeediin, waa geeli Ilaahay uu yidhi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Awoodda uu Ilaahay ku abuuray geela ma waysan arkayn, iyo tamarta ku jirta iyo dhirirka iyo laxaadda? Haddana sidaasay tahay, waxba ma aysan ka daaficin. Aan ku cibro qaadanno, walaalayaal. Khaatumada Ilaahay ha noo wanaajiyo, laakiin xoolahaas waxa ku dhacay waxay noo tahay cibro qaadasho.